Musharaxu waa reer Saaxil, waxbuu ku bartay, waa nin reer Saaxila oo inoogu xigaya hogaamiyaheennii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 25kii sannadood u dambeeyey siyaasadda uu ku jiray, hal qof isagoo caayay dibnihiisaasi amba cadhaysan cajaladaa laga soo heli maayo. Inuu hore ay u leeyihiin hogaamiyaasha reer Saaxil inay dadka mideeyaan sidii Maxamed Xaaji Cigaal waddankan uu dhisay. Cabdiraxmaan qarankan jooga maanta Somaliland min bari ilaa galbeed waxay rajaynaysaa, waxay noo faara inuu yahay reer Saaxil. Waxaan leenahay Somaliland inagoo reer Saaxila, waxaanu leenahay waa hogaamiye reer Saaxila baanu wadanaa. Iyagu baan idiin sheegayaa, sidii loo sheegay anagoo odayaasha xisbigaanu nahay reer Saaxil, anigu waan soo xukumay, rag badan oo soo maamulina way jiraan, waxa ka dhiman waan fahmayaa, laakiin reer Saaxil mid baan u sheegayaa: innaga maanta gobol ahaan laynaga sugi maayo inaynu idhaahno waynu u codaynaynaa. Waxaa ogaataan musharaxu waa reer Saaxil, waxbuu ku bartay tacliintii dugsigii hoose, kii dhexe ilaa kii sare. Anugu intaaba waan isweelinaynay, dugsigaa sare la yidhaahdo SOS ayaanu tacliintii sare ka wada baxnay. Waa nin reer Saaxila oo inoogu xigaya hogaamiyaheennii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Gobolkeenani waxa uu nasiib ku leeyahay oo Cabdiraxmaan maanta qaranka Somaliland min bari ilaa galbeed, waan idiin xogagaal warramayaa, la isugu raacay inuu hore ay u leeyihiin hogaamiyaasha reer Saaxil inay dadka mideeyaan sidii Maxamed Cigaal waddankan uu dhisay. Cabdiraxmaan qarankan jooga maanta Somaliland min bari ilaa galbeed waxay rajaynaysaa inuu noqdo kii walaaleeya oo geed holaca oo la wada harsado oo u kala abtirin ee isjeclaysiiya kalgacal iyo wadajir iyo horumar. Waa diblomaasi siyaasi ah oo kubadihiisa adduunyada anshax iyo qiimay leedahay. Tusaaleed baan siinaya: 25kii sannadood u dambeeyey siyaasadda uu ku jiray, hal qof isagoo caayay dibnihiisaasi amba cadhaysan cajaladaa laga soo heli maayo. Waa mas-uul ummadda qaranka Somaliland aan cidna golo u lahayn, laakiinse la rajaynayo inuu geed hadaca isugu keeno. Waxay noo faara inuu yahay reer Saaxil. Waxaan leenahay Somaliland inagoo reer Saaxila, waxaanu leenahay waa hogaamiye reer Saaxila baanu wadanaa. Annagaa dadka u sharxayna, annagaa siduu yahay idiin sheegayna, annagaa horumarku wada idiin sheegayna. Horta taa ku dabagala oo dadka ugu faana una sheega. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Saaxilna waynu isugu tegi doonaa. Aad baan idiin salaamayaa.